Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu isu dhiibo dowladda Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jubbaland oo lagu qaaday weerar culus oo afar jiha ah. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo la soo baxday qorshe cusub ka oo sababi kara in madaxweynaha Jubbaland uu galo go'doon siyaasadeed iyo mid military, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si la yaab u bedelay mowqifkii hore oo ahaa in dagaal toosa lagu qaado magaalada Kismaayo iyo maamulka Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee lasoo baxday Villa Soomaaliya, kaasi oo madaxweyne Axmed Madoobe ku kalifi kara inuu iscasilo, iyo weerarka afarta jiha ah ee lagu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo laga helay arrintaasi. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey wafdi culus oo dowladda Soomaaliya ka socdo, islamarkaasina uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee dalka oo maanta ka degay magaalada Garbaharey, iyo xogta ciidamo oo ay wataan wafdigan oo iyaguna la tegay magaaladaasi. Macluumaad ayaan idinkaga henaa wafdigan culus uu hogaaminayo wasiir Fartaag iyo ciidamada uu wato ee maanta ka degay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyo qaabkii maamuuska dhaafay ee halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka laabanayso go-aan ay hore uga gaadhay dowladda Itoobiya. Haddaba muxuu yahay go-aankan dowladda Soomaaliya ee ka gaadhay Itoobiya oo ay hadda ka laabanayso, iyo macluumaadka safarka lama filaanka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi kuwo kaloo xasaasi ayaan wararkeena caawa kusoo qaadi doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube-ka, sidoo kaleetana rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa 19-ka bisha Disembar 2024. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aanu ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo qarka u saaran in uu isku dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba miyuu iscasilaya Axmed Madoobe kadib weerarka afarta jihaha oo ay dowladda Soomaaliya ee ku qaaday? Siday warinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, dhibaatooyin ay sababtay cunaqabateen ayay dowladda Soomaaliya saartay Jubbaland, waxaana ay hadda ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxaana suuragal ah in caqabadahaasi ay sababaan in uu iscasilo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, sida ay saadaalinayaan xubnaha ka faaloodo siyaasadda gobolka. Afar caqabadood oo culculus ayaa sabab u habaale leeyahay cunaqabateynta ee dowladda Soomaaliya saartay maamulka Jubbaland, kuwaasi oo laga dareemay magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyey markii uu qarxay khilaafka maamulkaasi kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhibaatooyinka ka taagan maamulka Jubbaland deegaanada uu ka arrimiyo ayaa salka ku hayo dhaqaale la-aan ka dhalatay cunaqabateynta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saameyn ballaadhan ku yeelatay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dadka reer Jubbaland. Hogaamiyaha maamulkaas ayaa maalin kasta raadinayo dhaqaale oo uu markaasi shaqadiisa ku kala furdaamiyo. Afar dhinac ayay dowladda federaalk Soomaaliya ay cunaqabateyn ay ka saartay maamulka Jubbaland, waxaana hadda la sheegayaa in dhibaatooyinkaasi ay ka imaanayaan. Waxaa la xaqiijiyey in si rasmi ah ee arrintan u saameysay hogaamiyaha maamulkaasi. Ilaha dhaqaale ee Axmed Madoobe laga dhaariyey ayaa waxaa kale ah: kow, dhaqaalihii kaga imaan jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya waa caqabada koowaad uu wajahayo Axmed Madoobe, waxaana laga jaray lacago malaayiin dollar ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kabto sanad kasto miisaaniyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Labo, dhibaatada labaad waa qaadkii laga keeni jiray Kenya ee ka degi jiray magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa joojisay diyaaradihii qaadka ee tegi jiray maalin kasta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa si weyn u saameysay shacabka magaalada Kismaayo iyo weliba magaalooyinka kale ee Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa kumanaan doolar waxa ay dul saartay, oo aan iraahday kumanaan doolar oo dulsaara waxay ka heli jirtay qaadka Kenya. Qodobka saddexaad waa shaqadii dekedda magaalada Kismaayo oo xirmi rabta, waxaana saameeyey sicir bararka baahsan ee ku dhiftay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ee ka dhashay cunaqabateynta dowladda federaalka ee halkaasi saartay, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana ay hadda u muuqataa in Axmed Madoobe uu ku waayey tallaabooyinkaas dowladda Soomaaliya ee qaaday dhaqaalo badan oo uu usoo xaroon jiray ama usoo xaroon jiray muddooyinkii ugu dambeeyey.
Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay waxaa go-ay dhammaan dhaqaalihii Jubbaland kasoo geli jiray duulimaadyada tooska ah ee ka degi jiray magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa uga sii dartay sicir bararka daran ee ka jira Jubbaland, waxaana go-ay baa laleeyahay dhaqaalo badan oo Axmed Madoobe kasoo geli jiray duulimaadyada tooska ah. Afartan dhinac oo dhaqaalaha kasoo geli jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u beegsatay, iyadoo cunaqabateyn adag ku saartay Jubbaland. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu maalin kasta raadinayo dhaqaalo deen ah oo shaqada uu ku socodsiiyo, islamarkaasina uu ku kala wado. Siyaasiyiinta qaar waxay saadaalinayaan in cunaqabateyntan ay sabab u noqon karto in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iscasilo, islamarkaasina uu isku dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba warbixintan xasaasiga ah ee hadda soo baxday, arrintaada daawade hoos ayaad noogu reebi kartaa. Isla wararka Jubbaland la xiriira haddii aanu fiirino, maanta waxaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ka degay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag, kuwa oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wafdiga wasiir Fartaag waxaa ka horeeyey cutubyo ciidan oo tiro badan, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka ilaalo qaran oo ka degay magaalada Garbaharey si ay u sugaan amnigiisa inta uu joogo magaaladaasi wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Fartaag waxaa wafdigiisa ku heliyey xildhibaano laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan Gado, oo iyaguna halkaasi la tegay. Ujeedka ugu weyn ee wasiir Fartaag uu halkaasi u tegay waxay tahay abaabulka howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilaabo doono Baar Dheere ilaa iyo gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe oo caasimada maamulka Jubbaland ee Bu'aale la doonayo in la qabto. Si kastaba ha noqotee, gaarista magaalada Garbaharey ee wasiirka amniga gudaha waxa ay noqon kartaa dhaawac culus oo soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo loo arko in hadda dagaalkii Baar Dheere markii uu Axmed Madoobe ku adkaaday in dowladda Soomaaliya markan ay la soo baxday qorshe cusub oo ah inay eegto jihada gobolka Gedo, iyada oo la rumaysan yahay in dowladda tallaabadaasi ay ku heli karto taageero badan. Haddaba qodobkaasna artidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka laabanaysaa baa laleeyahay go-aan ay hore uga gaadhay dowladda Etoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan ka fikirayso in ay ka laabato go-aan ay hore uga gaadhay Etoobiya, gaar ahaan sii joogitaanka ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ee Itoobiyaanka ah, kadib heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Etoobiya ay sii joogi doonaan gudaha dalka, sidoo kaleetana ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee bilaabanayo 2025, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Dhowaan Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliya amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib u qiimeyn ay ku sameyn doonto go-aankeedii hore ay ka qaadatay ciidamada Etoobiya, maadaama buu yidhi heshiis laga gaaray xiisada labada dowladood. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna maalmo ka hor ku ammaanay ciidamada Etoobiya inay nafhurnimo ay u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Qorshaha kale ee ku hoos duugan kalaabashada go-aanka dowladda ayaa ah mid markaasi lagu dadejinayo in Etoobiya ay burburiso heshiiskii badda ay la gashay Somaliland, sida ay rumaysan yihiin khubarada sida dhow ula socda xiisada labada dal ee heerka markaasi sare mareysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, isbedelka ku yimid go-aanka dowladda ayaa dad badan u arkaan kuwa markaasi go-aan lama filaan ah, maadaama tan iyo horaantii sanadkan ay madaxda qaranku ay ku celcelinayeen in ciidamada Etoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaasina aanay qeyb ka noqon doonin howlgalka cusub, sabab markaasi ku aadaneyd heshiiska sharci darada ah ee badda. Si kastaba ha noqotee, lama oga sida ay joogitaanka ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya u saameyn doono iskaashiga militari ee u dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Masar, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xoogeystay wixii ka dambeeyey markii ay kala tageen Muqdisho iyo Addis Ababa. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas aragtida hoos nool? Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddii aan caawa noo soo qabto, Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo boqolaal bulsho markaasi ku dhaqan magaalada Baydhabo ka mid ah. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo u kurgelidda horumarinada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxauu ka qeybgeli doonaa xafladda sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay muddada uu maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa waxaa Baydhabo uga sii horeeyey gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa markaasi waxa uu ka jawaabay dalb uga yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasi oo ku aadanaa inuu ku casuumay inuu soo gaaro Baydhabo, waxaana uu ka qaybgalayaa munaasabadda sanad guuradiisa. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaad hoos noogu warkeena caawanay nabadgelya.